Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ah ee Puntlandna waxaa laga daafuray mashruuc loogu magacdaray afurinta, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan markiiba 1 milyan oo qof, sida warbixinta warkaasi Axmed Shimaali nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Hay'adda OIC ayaa si rasmi ah u bilowday mashruuc ballaaran oo lagu afurinayo dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool dhammaan deegaanada dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Mashruucan oo qaybta ugu weyn uu ka qaatay Boqor Salmaan, boqorka Sacuudiga, waxaana fulinaya hay'adda OIC oo ay ku bahoobeen ilaa iyo 57 dowladood oo Muslim ah oo caalamka ah, wuxuuna soconayaa ilaa iyo dhammaadka bishan Ramadaan. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay mashruuca afurinta qaybta Puntland ayaa shalay lagu qabtay Hotel Megafish ee magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Cays Dhado, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, culimaaudiin iyo mas'uuliyiin ka socota xafiiska hay'adda OIC ee Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay munaasabadda Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi oo ah madaxa shirkadda Sundus oo mashruucan ka fulinaysa Puntland, waxa uuna sheegay in magaalada Boosaaso loo doortay in ay noqoto meesha lagu daahfuro mashruucan, isla markaasina ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee dadka la afurinayo. Madaxa mashaariicda hay'adda OIC Dr. Axmed Faarax Muuse waxa uu sheegay in iyada oo laga jawaabayo baaqii madaxda Soomaaliyeed kuna wajahnaa ka qayb qaadashada baahida iyo abaaraha soo wajahay dadka Soomaaliyeed, ay hay'addu bilowday guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya mashruuc lagu afurinayo 1,100,000 oo qof oo Soomaaliya.
Waxaan maanta aan ka daahfuraynaa Puntland meeshii ugu horreysay oo ah ama ugu weyn, magaalada ugu weyn oo ah Boosaaso, taargetka lagu talagalana ugu tirada badan. Dadkaas oo loo samayn doono, ayna samayn doonto hay'adda Sundus afur joogto ah inta maalmaha soonka uu socdo, loona sameeyey hab horumarsan oo nidaamsan oo la ilaaliyey caafimaadka cuntada dadka la siinayo iyo sharafta dadka cuntada la siinayo. Caafimaadka la ilaaliyey oo lagu soo sameeyey alaab wada daboolan sida hortiina ka muuqata, la ilaaliyey noociyadeeda iyo waxtarka ay dadka waxtarayso oo laga akhrisan doono waxa gudaheeda ku jira, alaabta gudaheeda ku jira, oo lagu talagalay description go'an oo mucayana ama muwaasafaat mucayana lagu talagalay: hilib, bariis, timir, boorash iyo cabitaan la cabo oo ah casiir ama juices, mango ama cananaas iyo wixii la mid ah, oo socon doona intaas aan sheegnay oo ah inta Ramadaanka ah haddii Ilaahay idmo. Hay'addan Sundusna iyadoo ku mahadsan ay ballan qaaday inay ka fuliso Puntland, ay ka fuliso Puntland keliyana. Waxaa ku talagalkeedu uu yahay 2700 oo qof maalintii in la afuriyo.
Waxaa kaloo munaasabadda hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland, waxayna dhammaan soo dhaweeyeen mashruucan oo ay ku tilmaameen in aada loogu baahnaa maadaama ay dhibaato badan ay dadka ka soo gaartay abaartii baahsaneed ee ku dhufatay deegaanada Puntland.
Waa bil barakaysan, waa muxuu ahayde, waa bil Ilaahay muxuu ahayde fadli yeelay oo gaar yeelay oo isagu uu ilaashanayo. Bishaa waxaa xaaraana cid kasta ama guruub ha ahaadeen ama koox ha ahaadeen, sida caadadu ay noo ahayd, ee cunto karisa ee meel public ah iyo meel muxuu ahayde guri dhexdii ku karisa ee commercial purpose u karisa ee shuruudihii muxuu ahayde Ilaahay baneeyey waxaan ahayn raashin dab u saadha waxa weeye.
Sidii loo afurin lahaa walaalaha masaakiinta ee aan awoodin afurka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto sanada kan sanad nambar badan lagu afuriyo magaalada Boosaaso, qof walbana uu u daayo jaaniska qofka ka miskiinsan, qofka ka danyarsan, si aan wax isu tarno innagoo dhan. Runtii aad iyo aad baan maxay tahay ugu mahad celinayaa qolada barnaamijkan soo dhammaysana. Waxaan rajay.
Noqoto tii daakhili ahayd. Runtii waxaan aad ugu sii daakhiliga dadka u jirnaxay walaalahood oo wakhtigan abaarna ka soo baxay, in badanna jeeb maran. Waxaan is leeyahay khayr badan bay helayaan.
Wax badana wayna tareen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo gabagabadii si rasmi ah u daafuray mashruuca Puntland waxa uu u mahad celiyey Boqor Salmaan oo mashruucan maalgeliyey iyo hay'adda.
Qoladan qura maaha, sidii sheikhu sheegay, Sheekh Axmed, Ilaahay baa waxna siiyey, waa laysku keena eegayaa. Hay-ada ma sugayno. Hay-adaha waxaa ka balaysan maxay tahay tujaarteenna ama business, dadka businesska haysta oo isu tagtaga baa ka xataa balaysnaan doona. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dayan doono oo cid waliba maxay tahay ay afurin doonto dadka masaakiinta ee baahan, oo ay Puntland noqon doonto in maxay tahay qof aan
IOC. Gabagabadii mashruucan oo maalintii Jimcaha lagu daafuray magaalada Muqdisho ayna ka qayb galeen wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka Dr. Maryam Qaasim, wasiirka diinta iyo awqaafta Dr. Imaan Cabdulaahi, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow iyo mas'uuliyiinta hay'adda OIC. Waa midkii ugu weynaa ee abid laga fuliyo Soomaaliya bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.